Horta kolley nolosha bini'aadanku way iska marxalaad badan tahay. Anugu qorshahaygii aan ugu kicitimay Yurub wuxuu ahaa bilaa camal aan dee waddanka ku noqday si aan camal u raadsado. Himilo saxaraan maray oo Liibiya oo holcasaan maray oo bad baan maray, intuba waa riski naftaydaan baxar geliyey oo aan ugu tala galay in ay dhimato ama ay noolaato, balse Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waxaan raadinayay kordhisisho, lacag raadis. Tiina waxay noqotay inaan noloshaydii oo marka hore dee heer jaamacadeed ahayd in aan level hoose ka bilaabo oo sidii arday uule ah ama standard one layga bilaabo ABC, in aan dib u cuno 10 sano oo aan hore u soo cunay. Taasina tuu aniga aan qaadan kara maaha. Waxa aan go'aan ku gaadhay inaan dib u soo noqdo oon go home soo goosto. Maanta waad u jeedaa, waad arki kartaa, dee waan shaqaysanaya, nimcaan haystaa. Waxaa weeyaan tahriibtu waxba ma dhasho, waxa ay dhashaa wakhtigaagood lumayso. Aabbaan ahay awlaad leh oo carruur dhalay. Maanta anuu noloshaydu waan isku filanahay, alxamdulilaah. Haddaan kordhisasho u baahdo, waxa weeyaan maanta carar Yurubi iguma jiro ee waddankaygii inaan kala soo baxo ayaan diyaar u ah.